Iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Gabiley jooga ee weli dee Soomaalinimadu ku dheertay aana dhalan rogin. Markaanu Etoobiya tagno, bal maxaanu u kala nahay? Muxuu ku garanayaa kii Hargeysa ee taageersanaa iyo kan Muqdisho ka yimi? Soomaali Soomaali baa u tahay, fuck off. Oo taasaa beenta ayaa beeninaya.
Abti dayla Ethiopia waa joogi Abtiyo, aniga u turjumi jiray, aniga u turjumi jiray kowdhi Ethiopia waan joogay.
Soomaali.
Iyaga oo la wada eryanayo inan yaro, inama yaro ureegoo baalashlayaal ay eryanayaan. Hadda waad niman waaweyn oo xiniyahooda aad la yaabi jirtay goolaaftanka iyo af, wallaahi inaanan been ku sheegin, af baalashlayaal uraaga oo eryanaya waa booli Ruwanda iyo booli Makaahil meesha la yaabo ayaan uraagtays hortaaga.
Adeer, waaba meesha Soomaalida.
Madaxayga haddaad aragto madaxayga, aniga maxaaru dagaalkaan ku galay meesha.
Bal ka waran.
Warya.
Marka abti, Ilaahay ha ku soo duwo. Caruurtan maskaxda laga bedelay ma aha dadkoo dhan, ma wada aha, yaan loo qaban. Hadda dadka qaar baa waxay odhanayaan Hargeysa dadkan maxaan ku idhahdaa waxay noqdeen gaalaraac iyo xabashi raac iyo Hargeysa oo horta waa bointiga meesha bulaacadda berigaad oran jirtay, meeshaasaa bulaacada. Dadka qaar baa odhanaa aniga Sudaanku muxuu magaalada caasimadda halka ayaa, laakiin gadaal bay kasoo baxday inay meesha bulaaca tahay. Meesha qurunka iyo makhluudnimada iyo khasiisnimada iyo istabamarinta iyo brobagandada iyo beentaba laga soo alifo ee saldhigga u aweeyaan, waana halka dadka laga baabi'inayo oo laga rogayo. Marka ummadda meesha joogta badankoodu waxay u biyo shubteen dad la dhalan rogay. Waxaa la yaab leh oo qaadan waa ah, wadaadaa jooga, culimo aada u waaweyn baa joogta. Mar waxaad soconaysaa talow niyo weli ma ictiraaf bay rajo ka qabaan oo waxay isleeyihiin waa intaasoo laydin aqoonsadaaye, bal xaqna ha ka hadlinaya, aamusa oo afkiina hoosu dhiga. Miyay baqayaan oo Muuse ka baqayaan oo waxa weeyaan cagta cagta loo saarayaa? Waa wax lala yaabo. Aniga maanta markaan reer Hargeysa ahay oo aan Orom soo dhaweeyo iyo Etoobiyaan iyo Amxaar oo dhan, ogow Suldaan Duduqaalow, Amxaarkaan soo dhaweynaya hiyigiisu maaha inuu intuu ictiraafi siiyo anigana halkaa nabad iyo amniga kula noolaado, siduu daagaas sheegaya digsi xagato ma aha. Ee waxa u qorshaysan ilaa Gaalkacayo ilaa gobolka Bari in gebigoodaba la waayo oo ay xayuubsadaan Etoobiya. Koonfur baa kuu soo hadhay, ilaa xaggaa wixii kasii xiga Galmudug ilaa koonfur oo dhan inay Kenya ku yaacdo. Soomaalidaba waxaa la rabaa qarniyada soo socda magacoodaba in la dhalan rogo, la bedelo. Anna halkaasaa wiilashii asaagay ahaa ee Soomaalida ee reer Hargeysa leeyihiin Amxaar ayaa iiga dhow, ha ii soo dhowaado, nabad ha igula noolaado, isla qorshe wuu kuma qarin xitaa, walla aan kugu qarin iyo bille iyo tole. Aniga Soomaali Soomaali baad ii tihiin weeye, waa idin kala goosanaynaa, afkooda bay ka yidhahdeen annaga iyo Kenya. Marka dadkan la dhalan rogay oo maskaxdoodu gaaban tahay waa wax lala yaabo. Odaygii lagu haqanqanoocnaa ee xabaalo fadhato, sidaa wararku sheegayaan, kolleyba Turkigu u socdaa. Turkiga dee nin walba aado oo hadal ku hadlo oo yidhaahdaa qowlkiisa dhacsan karaa, walowba ay khalad tahay nin kalarka ku haysta inaad nacnac iyo walaal sii daa.
Midda kale abti, adigaa ku haystee, Ilaahay khayr ha ku siiye, adigaa ku haystee.
Abti. Abti.
Waxay noqo wuxuu noqona argagixiso haddaanu nahay reer Isaaq, annagaaba ka soo horjeeda Isaaq iyo waxaanay wadaane.
Argagixiso maxay?
Soomaalinimo Xamar ma lagu hayaa antage?
Soomaaliya Xamar waa joogtaa, Hargeysana waa joogtaa.
May soo eeg yani may dadka ka hadli maayo May dowladnimaan sheegaya, dowladnimo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay.
laakiin inta maamulka ee u sarreysa. Na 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 na.
Taasaan ka hadlaya.
Na na na, Hargeysana Ingiriis baa jooga, Muqdishona waxaa jooga Imaaraat baa jooga, ninkii dilaca wax.
Talyaani. Ninkii Talyaaniga baa jooga.
Soomaalinimo ha sugin, Soomaalinimo abti ha sugin.
Wakaa.
Soomaalinimo ha sugin. Soomaalinimo magaceedii waa la baabi'iyey oo waa la qaybsaday oo waa lagu tuntay.
Wakaa.
Soomaali in yarun baad arkaysaa oo intaasna qaarkood waxaa moodaa inay xaqa ka gabanayaan oo aanay hadlayn, qaar inay rajo ku nool yihiin oo isleeyihiin war waaba intaasoo Etoobiya idin aqoonsataay oo aad noqotaan aqoonsi la idin siiyaa. Aqoonsi ma jiro.
Habarteed bay ka
Lacalla hadda Etoobiya haddii ay aqoonsato Hargeysa, bal maxay ka bedelaysaa?
Waxba.
Wax allaali wixii ka bedel annagaa wale hadda Hargeysa waa la aqoonsadayba, maxay sheegaysaa? Waa hadale.
Waxba abti dhegey.
Xaashaa ka wasiir.
Abti dhegeyso. Ege wax marka wax la aqoonsanayo imika South Sudan iyo North Sudan way wada fadhiisteen, iyagaa wada fadhiistay.
Abti.
Waxaa la arkay inaanay isku dad ahayn oo isku diin ahayn, oo nimana cawaantaa qaawan yihiin oo sawdkaa yihiin, nimana niman carabtada la gala ay yihiin. Sidaasay gaaladu u kala saartay. Innaga cid ina kala saari karta iyo meel laynagu kala saari karo iyo si laynoo kala saari karaa toona ma jirto.
Ma jirto.
Isku diin, isku dhaqan, Isku dad, inan iyo abtigii, inan iyo abtigii, Inan iyo ehelkii, inan iyo odagii, magaalo kasta.
Isku midab.
Bal imika eege, sow nin Isaaqa ma ihi oo Habar Jeclaa. Waxaan ka degayaa Kismaayo, waan iska seexanaya. Nimankaa jooga ee cid walba leh yaan iska dhex raacaya, business baa dukaan baan ka furanaya, cid isaa eegi mayso.
Dee abti waxa weeyaan waa Soomaali jacaylka, waa Soomaali oo aad afkaaga ugu hiilisay oo aadan reer qura u hiilin, waa kii dulmanaa oo dhibka lagu hayo oo aad tidhi ka daaya, kii xitaa wax dulmiyayey markii isagana beri kamaan la dulmiya oranaysa war isaguna ka daaya, maanta waa la dulmiyayaa. Magacaa iyo sumcadaasaad ku martay, qabiil iskuma aadirin, munaafaqad kama aad shaqayn, jeebka laguma naqasayn, saasaa dee sumcad meel walba ugu yeelanaysaa oo lagaaga soo dhaweynayaa. Laakiin haddii intii heega ku isticmaali lahayd, wallahi dee meelna kamaa degteen.
Heego,
Sumcadna dadka wejigiisa khasab inay ku baayaceen, inay lacag kuusoo bandhigeen, inaad dadnimadaada ka dooratay.
Million million Times.
Laakiin ninka Amxaarka maanta Etoobiya jooga, war anigu reer Sanaag baan ahay, wiilka Boosaaso jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Hargeysa jooga, saddex wiil markay israacaan oo Addis Ababa tagaan, Amxaarkii sidee buu ku kala garanayaa kii Hargeysa joogay ee u nacmaynayay ee u niikinayay iyo kan kale Boosaaso?
Wallay ka tahay, walle, Wallay ka tahay.
Waa isugu mid baa tihiin.
Wallay ka tahay.
Wallay ka tahay, isugu mid baa isugu mid baa tihiin.
Shaarkuu kaala baxay. Shaarkuu kaala baxaya shaarka, wallaahi baan ku Soomaali meesha.
Soomaali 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 baa tahay. Hadhow waxaa la arki doonaa Soomaali badan oo Hargeysa ka bararo tirada Allah waanu khaldanay, aad baanu jar baanu ka dhacnay.
Oo yaa ma la aqbalaya markaa Waaye ila waad miyir qabtay ila abti markuu qofku ege wax naftaydaad isweydiisaa.
Inkastoo dadka lama wada xambaareeyo.
Anigu waan tegey, anoo inan yara baan tegey Diri Dhabe, Jigjiga, Herer, maxaa la Nasre, Addis Ababa aan waan walaaqay, waan walaaqay.
Dhulkaas oo dhan.
Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, sidaa aad sheegayso, ka Xamar ka yimi, ka Xamar ka yimi iyo ka ka yimi Ceergaabo iyo ka Hargeysa ka yimi iyo ka Jigjiga iyo ka Jigjiga ka yimi ee Etoobiya degan waa isugu mid.
Waa isugu mid. Ha, absolutely, Soomaali Soomaali baa tahay.
Wallahi
Soomaali Soomaali ay dhalay baad u tahay oo uu dagaal kula jiro. Laakiin wax ma garato abti, dadka waxa weeye ayaan la iska cambaarayn. Heesta nin baa tiriyey la yaqaano Habar Xabuusha, halkaasaan ugu joojinaya, ku dhaaf maayo.
Waaye.
Soomaali oo dhan baa usoo wada jawaabtay. Waxaa kuwii usoo jawaabayey oo yidhaahday mataqaanaayey khilaaf maalin dhacay oo la isku dhacay goobtu kuma kala tagtay, waxaa wada dhalashaa ka weyn, isla Isaaq baa kuwii jawaabta siinayey. Ka gudub, iska daa Soomaalida kale oo dhan usoo jawaabtay.
Waa gartay.
Ka gudahoodii baa isgaraacay oo runta sheegay oo aan ogolayn Amxaarkan inta dee dhiigoodu weli nool yahay oo aan la dhala rogin. Waxaa sheeganayaa waa wixii la dhala rogay ee khaniisiinta ahaa. Midda kale dadka Soomaalinimada ka cararaya waa dad la garanayn.
Jaamac Muuse Jaamac. Jaamac Muuse Jaamac baa wada.
Dadkii jaamacadda ka soo baxay weeye. Dadkii jaamacadda ka soo baxay weeye.
Waa Jaamac Muuse Jaamac.
Masaajidku la dagaalamayaa oo wuxuu la dagaalamayaa diinta iyo malcamadaha iyo Qur-aanka. Isaga dani waxay ugu jirtaa Hargeysa inay wada kalaab noqoto, inay wada musbaarad noqoto. Dee raggiina waa joogaan, walba shishugi jiray hobiyo hidow garcadda halkii kasii horayaba.
Waa runta.
De way abti, de way joogaan.
Waa run.
Way joogaan, haddayba joogaan.
Waa run.
Maxaanu qaranaynaa? Hadday joogaan abtayada yihiin aanu garanaynaa oo aanay wada ahayn, qaar ay kala horayaan jiraan. Laakiin Etoobiya inay aqoonsato oo aqoonsiga ay hadda dib u dhigayso waa doqodnimaday ka aragtay iyaga goboladaas aynu kasoo jeednay waqooyi ayay ka aragtay. Inagu ma quusano, mar walba rajaynu qabnaa.
Waa gartay.
Iminka shalay dagaalkii u xumaa baa dhacay, Soomaalidii Ugaadeenka iyo Ciisihii iyo wixii isku dhafnaa shiikay wallaahi akayaal kaga furteen wiilal yaryar. Soomaaliduna sideedaba dhibashay ku talagalaan, ma baqaan. Iyo in Etoobiyana waan doonay inuu dhinto, intuu beerka dhulka dhigo, gacmaha cirka u taago iyo xabadun cirka isaga ridaya. Dhammaantood way ka wada furteen. Isla dhibaatadaas ku dhacday iyo jabkaa la gaarsiiyey Candhayti iyo Candhufna deegaamadaas goboladaas, waa kuwa aqoonsigii dib u dhigay oo yidhi may, dib baanu u dhignay intaa dhibaatadaas jirto. Soomaaliduna waxaa u ballanay inay hore usii ruqaansadaan oo usii socdaan. Xasan Sheikhna wuu ceeboobay, magacii Soomaaliyeed buu ceebeeyey. Anigu maanta haddeer anigoo Maxamed Deeqa nin kalarka ay haysta inaan daawado na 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 idhaahdo ima banaana. Itaalku meeshuu doonaa i gaadhsiiyo, waa inaan ridaa feerka.
Waan gartay.
Laakiin nin igu haysta baddaydii, Turkiya una wada hadalsiiyo.
Bal ka war.
Waxa weeyaan anay ahayd inaad soo martid oo jeebka i naqasayo. War waxaa ninkan xanuun mental problem buu qabaa, nin caadiya ma aha, qof maskaxdiisu shaqaynayso ma aha. Magaca un buu Soomaali ka yahay ninkan, waa qof wallaahi ninkaa waalan baa dhaama ee abtigaya iyo bilaahi tallaahi ee isagoo cadaystay dee oromka noqday Kaniisadaha iyo waxaas kaniisadaha iyo waxaas yeeraya kaasaa dhow.
Isagu ma naxayo. Isagu ma naxayo. Isagu u bareera.
Kaas Muuse lagu sheegayo ee isagu isdhalan bedelay, caadi isu dhalan rogay, isagu go'aansaday, kaasaa la qaatay waalan. Laakiin ninka kale waa mental. Abti, Ilaahay baa Soomaali u maqan, waana guulaysanaynaa mar walba. Baddaba iyadoo loo soo socdo saa loogu soo ordayo oo aan ciidina ka hortegin ayaa aaladdaa hadda waraf Iyadoo dhashikayaa laydinku ridayo tusaale ahaan ayaad waraf ridayseen. Intii qof baa halkaa soo qabsatay ee uu ka mid yahay Karkariye, Gabadhii darwiishada hadda hadlaysay, Hadalkoodaa dhan.
Oo abti ma xasuusataa? Soomaal arag, tii Xamar. Tii Xamar miyaad ka amban? Ereygan ay heestaa ka sameeyeen anaa layga xaday.
Maya.
Abti dee aniga Soomaalidii ereyadaydii bay xadaya, anay iga qabta ergaana.
Dee waxa weeyaan qofku xigmadda
Eeg, ma xasuusataa berigii badda?
Absolutely.
Badda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaali soo badda Soomaali, Soomaali baa leh. Ereyga anaa lahaa, soo ma ogid? Anaa layga xada. Badbaado qaran anaa layga xada. Bal haddaada abti eeg, badbaado qaran.
Intaa taa qura lagama xadin, ereyo badan baa lagaa bililiqaystay.
Dee abti iga qabta.
Waayo qofku markuu aalad ku jiro oo maalin walba hadlayo, asal uu yahay qof waqooyi ka soo jeedo oo hadal bu samaysanba, wuxuu shaqadiisuba hadal tahay, xigmad badan ayuu mataqaanaayey turuu garaynayaa, tuurayaa. Iyaguna xigmadahaas qaar badan oo kalluumaysanaya oo qaadaya way jiraan oo halkaa ka qaadanaya moogta. Marka hadda maalin waxaan arkayay nin wuxuu leeyahay Qofka wixii uu yiri dafiraa, wixii uu yiri qofka dafiraa oo qof hadhow carruurtiisa la dafiray, oo taasoo tuu Suldaan Dubad Qaal qofkiisa kaga lahaa.
Heesaa lagu sameeyey.
Oo maba aqaani Suldaan Dubad Qaal.
Ya abti, haddaan dafiro haddaan dafiro aaladdan imika koranku i qabto, uu yidhi waxaan ma tidhi, haddana maye, mid kaloo yeeg buu ahaayo iyo way muuseeye, war annagaa nidhi.
Marka waxa weeye Never ever. Calaacal iyo oohin iyo indharogasho.
Ma War annagaa nidhi.
No, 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 no. Hadda anigu wallahi nin dhalinyaro baan ahay. Hargeysa haddii laygu qabto la yidhahdo aaladda ma ka hadli jirtay, inaan madaxa hoos rogo, isdulleeyo, duufeeyo, waxaa iga sharaf badan wadada kuu banaaniyo ku dhaqaaq. Annagaan haddana annagaa waadna tahay oran baadna tahay, qanuunadaadna ka malaxaysa, ka xumbaysa.
Ogaa.
Hallay toogto sumcad iyo sharaf, laakiin wejigee baan adduunka ku noolaanayaa? Beri ka maalina ilmahaygii baan odhanayaa no, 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 no. Way iila timi haddii aan kala hadlo.
Wallahi waa runta. Ma jiro.
Abti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad baad abti u mahadsantahay.
Soomaaliduna waa guuleysanaysaa, Suldaan Dubad Qaalo. Intaaynu noolahay kama gaarayno. Salaamullahi calaykum.
Waaya, calaykum asalaam. Ergaanu nahay, erayadaa aa xadaysaan, nin qof walba ereygiisa ha loo daayo. Iminka darwiishadaa laba ereye ka xadeen, ka daaya baanu nidhi. Waxaan inoo saarayaa bal Amxaaraduna waxay naga aaminsan tahay. Amxaar lay soo diray. Kaasi maaha kaa isuga qosolkaan idinka dhammaynaya. May, kaasina maaha. Kumeeyey? War kumeye? Maxaa adagun isna sheegaya?
Halkan waxaan baaq uga diray.
Meeye? Nin baa soo diray nin. Sug, sug. Waa nin af Soomaaliga sida tahay u yaqaana oo Etoobiyaana. Wuxuu leeyahay sida laynoo qaybsanayo iyo si wax aynagu socdo ayuu ka sheekaynaya. Intaanu isku kiin diro oo sidaa idiin gallo oo sidaa idiin gallo ayaanu badhna waxaanu ka soo reebaynaa buu yidhi, qaar calaamadeeda sita annaga iyo Kenya oo idinka ah, oo qaar aanu qoomaluud ka dhignay, qaar aanu diinta ka bedelo ay Kristan yihiin. Waxaas uunbaa adduunyada la daga oo annaguna aanu xagga dambe iska fadhfadhino. Been idiin sheegi maayo. Waa afka Soomaaliga waxaad moodaysaa, dhaar baad ku malaysaa ninkaasiba inaanu ahayn Etoobiyaan siduu Soomaaliga ugu hadlayo. Bal ka warrama, bal ka warrama ya.
Somalia is nothing. Soomaaliya waxay ku tahay Somaliland. Waxaad aragtay baarlamaankeena maanta ciyaal baa soo galay, because maalin ay soo galaan markaas aan experience lahayn. Waday arkay maanta waxa ka socda. Wuxuu yidhi waan faafina, ma sii daynaysaa, waa iibsan jiray oo Itoobiya yaan lagu quuqinin, yaan carruurteen lagu quuqinin, yaan dumarkeen lagu quuqinin.
Gudoomiyaha xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada ka jira dalka Somaliland waa UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, ayaa waxa uu ku eedeeyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland inay yihiin xildhibaano aan mas-uuliyad qaadi karin, waqti xaadirkana aanay ahayn inay fadhiyaan golaha wakiilada. Gudoomiye Faysal
Bale qolaya xarada ay xidhinta 30 sannadood buu shandad yar iska sito. Wuxuu ku leeyahay markii lasoo tuqatuqeeyey la ogaaday wuxuu yahay inaanu ba'na ahayn ta'na ahayn ayaa wax la leeyahay inankiira Amxaarka ahaa. War meeda ninkii yaraa Itoobiyaanka ahaa? War yaa ilaahiisa, war ninkii xaguu ku cararay? Subal
Meel loo dhaafo garan maaye. Daahagaas uu soo khasaariyey baan u malaynayaa. Heestanna isagoo mirqaansan buu soo sameeyey bay ila tahay kolley. Anigu Abwaan Sidiiq Burmad heestaa uu sameeyey ayaan aad iyo aad u taageersanahay. Allah mustacaan, dee Soomaalinimo sinjigayga anigu meel aan dhaafo garan maayo.